Ducaale oo jawaab kulul siiyey Jabuuti, weji kalena u yeelay muranka badda. Sidoo kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka ee page-ka Shabeelle socdo, waxaad ku maqli doontaan xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku xaniban magaalada Muqdisho. Sidoo kale intuu barnaamijkeena socdo, waxaad ku maqli doontaan dad kasoo barakacay dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose oo baaq laga soo saaray. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaa ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena dabagalka wararka ee page-ka Shabeelle Channel. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley duleedka magaalada Muqdisho ayaa booqasho ugu tagay barakacyaal cusub oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Barakacyaashan oo isugu jira haween, caruur iyo dad da' ah ayaa kasoo cararay xaaladaha abaaraha iyo colaada ka jira gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan danta yar oo haysan adeegyada la xiriira nolosha aasaasiga ah ayaa ka dalbaday hay-adaha gargaarka inay la soo gaaraan caawimaad deg deg ah si noloshooda ay usii wataan. Xogeeyaha deegaanka Garasbaaley, Cabdiraxiin Cabdulaahi Liibaan, oo horkacaya xubno uu ka mid yahay Cabdirashiid Cali Dubad Gacal, ayaa soo indha indheeyey xaaladda ay ku nool yihiin barakacyaasha cusub. Xogahaye Cabdiraxiin ayaa dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha deeqaha bixiya ugu baaqay in kaalamo bini aadannimo lala soo gaaro dadkan, bacdama aysan haysan wax ay ku noolaadaan. Dadkan oo qeybo kala duwan isugu jira waxay kasoo barakaceen gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna u baahan yihiin gacan qabasho. Annaga wixii garab ah diyaar ayaan la nahay, waxaan codsanaynaa gargaar qaran, ayuu yidhi xogeeyaha Garasbaaley. Garasbaaley ayaa martigelisay barakacyaasha ugu badan ee ka yimid gobolada dalka, waxayna mar walba la tacaalaysaa xaaladahooda nololeed iyada oo la kaashanaysa gobolka Banaadir. Daawadal dhegeystayaal, welina waxaan kugu jirnaa barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socoteen page-ka Shabeelle Channel. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa wararka aan helin ayaa waxay sheegeen in xubno ka tirsan howlwadeenada wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland uu saameeyey go-aankii kasoo baxay dowladda ee lagu joojiyay duulimaadyadii tegi jiray Kismaayo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland, Aadan Ibraahim Owxirsi, ayaa sheegay in xubno ka tirsan wasaaraddiisa ay maalintii labaad ku kala xayiran yihiin Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaas oo doonayay inay howlo shaqo qaarkood usoo aadaan Muqdisho, qaarna uga baxaan oo ay dib ugu laabtaan Kismaayo. Dhowr howlwadeen oo u shaqeeya wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jubbaland, oo qaarna shaqo u joogay qaarna usoo aadi lahaa, ayaa maalintii labaad ku kala xayiran Kismaayo iyo Xamar, ayuu yidhi wasiir Owxirsi. Go-aankii xayiraada ahaa oo ay xukuumadda Soomaaliya saartay duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dad badan oo mas-uuliyiin ku jiraan, kuwaas oo haatan kala jooga Muqdisho iyo Kismaayo. Daawadali dhegeys, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena dabagalka wararka waad kala socot page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa dhowaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxa uu sheegay in dowladda Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka, xilli labada dowladood ay loolan ugu jiraan kursi ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ha yeeshee waxaa hadalkaasi ka jawaabay dowladda Kenya. Guddoomiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya oo asalkiisu yahay Soomaali, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in uu qalad yahay warka ka soo yeeray dowladda Jabuuti, islamarkaana dowladda Kenya ay ka qayb qaadato amniga dalal badan oo Afrikaan ah. Runtii ma ahayn hadalkaas mid aan ka filayna dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Kenya in ka badan 40,000 oo ciidan ayaa dalka dibadiisa inooga maqan. Waxay ciidamadeenu ka qayb qaateen amniga dalalka Soomaaliya, Suudaan, Sierra Leone iyo dalal kale iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo burcadbadeeda, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira muran badeedka xilligan kala dhexeeya dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay hortaallo maxkamadda ICJ, ha yeeshee ay rajeynayaan in wadahadal lagu dhameeyo. Ugu dambeyn, gudoomiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay wadato calanka Midowga Afrika, ha yeeshee dowladda Jabuuti looga baahan yahay in si diblomaasiyadeed ay ku raadsato kursiga ka midka ah Qaramada Midoobay oo ay ku wada loolamayaan. Daawadal dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkan dabagalka wararka oo aad kala socoteen page-ka Shabeelle Channel. Iminkana waxaan waraysi kaga haynaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay in dowladda maalinba maalinta ka dambeysa ay sii yaraanayso kalsoonida loo qabo. Hadalkiisana waxaa ka mid ah.
Muxuu ahaay, anigoo ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, guddoomiyaha xisbiga UPD, maanta halkan waxaan nimiday inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intaba aan gaarsiino dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Midda koowaad, inaan ka xunnahay siday wax u dhaceen. Midda labaadna waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu caddayno dhacdadaasi dowladnimo raad kuma laha. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii jamhuuriyadda xilliga kumeelgaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku raha xushmo badan dadka iyo jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, in shalay dhaqanka noocaasa saas loola dhaqmaahi si meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku raha dowladnimo intaba sax kuma aha. Shalay ficilka airboortka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, Dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama, iska daa qof mas'uuliyadda soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummad dhexdeeda karaamo ku lahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa. Dowladnimadaan jecelnahay, qaanuunkaan jecelnahay, dastuurka ixtiraam badan iyo weyneyn badan u haynaa. Ee dalkani iyo meesha uu joogo inuu horey u socdo uu dhaqaaqaan rabnaa, laakiin wixii aanay dowladnimo keenaynin ka dayi mayno naf una, maxaan ku yidhahdaa, waxay una muxuu ahay jilcimayna ama ka aamusi mayna. Cod dheeraan ku leenahay, waxaasi khaladay ahayn, waana khalad. Shalana khaladay ahayn, maantana waa khalad, berri hadday sii socdaanna waa khalad. Cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto in suurtagal tahay. Duulimaadyada hawada iyo hawada Soomaaliya waa garanaysaan, 1995 UNOSOM markay dalkan ka tagtay ayaa hawada Soomaaliyana la laalay, maamulkeeda loo dhiibay hay'ad. 30 sano ku dhowaad ayaa hadda hay'addaasi gacanta ku haysaa. Lacagta hawada laga qaado hay'addaasaa qaado. Dadka Soomaalida ah wax weyn looguma qaban jirin, uma madax bannaanayn. Waxaan dadaal adag loo soo galay hawada sidii loo soo celi lahay oo maamulka Soomaaliya loogu soo celi lahay. Wadaxaajoodyo badana laga galay, dowlad goboleedyadaa raalli ka ahaa, maxaan ku idhahdaa, qaybaha kala duwan oo mujtamac bulshadao dhan baa raalli ka ahayday in ay noo soo noqoto hawadeeda, maamulkeeda iyo taladeeda. Markii ugu horreysa soo noqotayna inay waxaas dhacaan waxay dib u keenay in haddana un hawada faraheen ay ka baxdo, ay dib u noqoto haddana. Macquul ma aha. Dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan karaa, hawada waa xidhantaha la leeyahay, waa kuwii shalay cod dheer cod gaaban ku yiri hawadeena annagaa iska leh, hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, muxuu ku idhaha, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Dowladnimadu shalay ma aha, maanta ma aha, waa kasii horreysay shalay, maantana way ka dambaynaysaa. Dad badanaa usoo istaagay in hawada waqti dheer iyo waddo dheerna waa qaadatay. Inta jeeroo loo safray, Canada loo tegey, xarunta ICAO loo tegey, madaxda ICAO warqada iyo dacwa iyo wax walba loo qoray si hawadan waddo dheeray soo martay. Maanta marka in ay dhaqanka noocaasa oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinayaa in la yidhaahdo, wax macquula oo, maxaan ku raha, ummadda Soomaaliyeed ay u qalmaan ma aha. Waana basic rightski ama xuquuqda asaasiga aan sheegayna oo muwaadinka iyo degaanka iyo dadka Soomaaliyeed ayay waxay ku tahay ku xadgudub weyn. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu inay indhaha kala qaado oo ay fahamto. Weli waxaan rabnaa dowladdeennu inay fahamto dalkani meesha uu ka yimid, meesha uu marayo, meesha uu u socdo. Dowladnimo dhammaystiran, maxaan ku xuquuqdeena qarannimo oo aan adduunyada ku lahayno dib noogu soo noqoto, aqoonsi iyo ogolaanshiyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan ka wada helno, laguma daawoobayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa caloolo waxay ku bukata laguma daaweeyo. Dhaqanka noocaana shalayaa dalkeena ku burburay, dowladnimadeena ku burburtay. Maanta daawo inaan ka jirino oo dowladdaa muxuu ahay ku xoogaysanaysa, dowladdaa ku muuqanaysa la dhahaa, dowlad intaan ka xoog badanaa shalay waxaan wax lamid inta la timida dadku diideen. War maanta waa soo kabanayna, waa soo noqonayna. Wixii shalay dhaqankii xumaayo shalay na dilay, cudurkii shalay nagu dhacay, maanta inaan haddana cudurkii aan doondoonanahay macno badan ma samaynayso. Arrinta waxaa soo hartay maamul goboleedyada. Dalkan nidaam federaal uu qaatay 2004-tii, shirkii ugu dambeeyo dibad lagu qabto in Mbagathi lagu qabtay ayaa dadka Soomaalidu isla soo ogolaadeen nidaam federaal in la qaato. 2012 kongareeskii Xamar lagu qabtay ee dastuurka hadda jira ee kumeelgaarka lagu ansixiyena, dadkii ka qayb galay, ergadii oo jamhuuriyadoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed isaga timiday, waxay isla ogolaadeen dalku inuu nidaam federaal yeesho. Nidaamka federaalka wuxuu ka mid yahay qaababka xukuumada ee dalka ka jiro, adduunyada ka jiro. Aayad qur'aana ma aha, waa la bedeli karaa, waa laga guuri karaa, laakiin sidii shalay uu ku yimid oo dadku ay ku doorteena looga guuri karaa. Dadka Soomaaliyeed inay isu tagaan, yidhahdaan federaalku waa na anfici waayey ee mara, laakiin anigaa jecel iyo anigaa neceb iyo anuu ila quman yahay iyo anaa awoodeyda uu ku kordhinayo, anaa awoodeyda ku dhimaa, ma galo, dheedheel ma galo. Waa rabitaanka dadku ku yimiday, waxaa looga noqon karaa, waa laga noqon karaa, laakiin waxaa looga noqon karaa rabitaanka dadka in inta laysu yimaado, Soomaali isu timaado, waa federaalkii waana anfici waay. Laakiin qof iyo xukuumad midna ma celi karaan federaalka.
Mana diidi karaan, mana hor istaagi karaan rabitaanka shacbiga, waayo uu ku salaysan yahay nidaamkaasi. Dhib badanaa loo soo maray dhismihiisi, wixii laga soo maray saxaafaddu aad iyo aad ay u ogtahay, goobjoogay u ahay. Dowlad goboleed kasta dadka Soomaaliyeed oo laisu keenay oo walaalow maxaa dhihi lahayd, maxay kula tahay adiga, war ka ballan war la yiri oo loo fududeeyo, ayagu ay go'aansadeena nidaamkan uu ku dhismay. Process socdo waaye, ma dhahayo mana ku dacwoonayo 100% u sax yahay. Soomaaliya maanta 100% wax sax ah ma jiraan, laakiin waddo dheeroo eber ahaan ka nimid meel fiican hadda marayna, aad iyo aad wax badan noogu qabsoomeen. Nidaamka federalismka dhexdiisa dhibaataa ka jirto, wax badan oo dastuurka xaggiisa ka qabyo ahaa jira, wax badan oo maxaan ku raha dadka Soomaaliya inay ka doodaan, iska warsadaan loo baahan yahay jiro, laakiin maaha dheelalawga iyo dhayalkaa laguma bedeli karo, lagumana carqaladayn karo. Dhibaato iyo waxaan dowladnimadii tii qaranka uun aad su'aal gelaysee, dadka degaanada degana tashaday hadday wax ka qaldan yihiin, war waxaana idinka qaldana, sidaan si ma ahan, ha la toosiyo in la yidhaahdo oo la dhex galo oo la waxay u baahan yihiin. Waad garanaysaan ayagoo dadku isdirsan yahay, isu imaan karin, iswarsan karin, inaad dadku intay isu yimaadeen iswarsadeenay nidaamkaa samaysteen. Waxbaa ka dhiman. Hadday wax ka dhiman yihiin in la dhammaystiro oo si nabad ah iyo heshiisiin iyo dowladduna ay fududayso.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aaday iyadoo dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ee wadda cadaadis ay saaraysa maamul goboleedyada iyo shakhsiyaadkii hore xilalka ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya. Daawadale dhegeystayaal, intaana waxaan ooga barnaamijkii dabagalka wararka oo kala socoteen page-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page-ka cusubtiin, subscribe noo saara si warbixinaan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.